Soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya cadaadis weyn oo uga imaanaya gudaha Israa'il oo xilligan gaaray meeshii ugu adkayd, xilli warbaahinta adduunka ay si weyn u falanqaynayaan. Cadaadiska ayaa sii kordhay xilli maanta uu booqanayo dalka Maraykanka, islamarkaana uu la kulmayo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Donald Trump. Wararka qaar waxay sheegayaan in isaga iyo dadka maxaabiista ay ka haystaan Falastiiniyiinta hadda uu dhex maraya khilaaf aada u xoogan oo xitaa sababay in laba diyaaradood oo kala duwan loo kala qaato dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya ayaa shardi weyn oo muhiima ku xirtay in ay xiriir diblomaasiyadeed la furto Israa'il, xilli Trump uu doonayo in labada dhinac ay furaan janalka diblomaasiyadda markii ugu horreysay. Sacuudiga ayaa Israa'il hordhigtay qodob ay adag tahay inay fuliso Tel Aviv, taasi oo xitaa ku qasabtay in qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo khubrada sarsare ee Israa'iiliyiintu ay Benjamin Netanyahu u soo jeediyeen in tallaabo noocaasa ah uusan qaadin. Madaxweynaha waddanka Aljeeriya Tabuna waxa uu maanta sheegay in Israa'il uu la furi karo iskaashi iyo weliba xiriir diblomaasiyadeed haddii qudheeda ay fuliso hal shuruud oo weyn. Hase yeeshee shuruuddan waxa ay qalqalgelin doontaa jiritaanka Israa'il, sida khubarada arrimaha caalamiga ah ka faalloota. Dowladda Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday in aan la aqbali karin in laga saaro gudaha magaalada Qasa dadka halkaasi degan. Waxay soo jeediyeen in haddii tallaabo noocaasa la isku dayo ay qaadi doonaan tallaabo weyn oo deg deg ah oo mar kale wax u dhimi karaysa xasilinta gobolka. Reer galbeedku weli waxay ka fikirayaan sidii Israa'il ay u noqon lahayd gacanta sarraysa ee bariga dhexe, xilli xaaladda gobolkaasi aada looga dayrinayo, islamarkaana laga baqdin qabo in la joojiyo wadahadalkii labaad ee Israa'il iyo Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Barrow Show ayaa daawanaysaan, qodobadaasi ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Wararka diblomaasiyadda caalamka, gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba dunida ayaad halkan kala socon kartaan. YouTube-kana subscribe saar oo share garee si xogtan iyo kuwo kale oo dheeraad aad u heshaan. Soo dhawaada. Aan ku horeeya ee ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa maanta booqasho ku gaaray dalka Maraykanka, isagoo diyaarad gaara oo watay ay ka degtay magaalada Washington, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen madax sare oo ka tirsan maamulka Trump. Netanyahu ayaa wajahaya cadaadis iyo culays dheeraad ah oo uga imaanaya dalkiisa, sida uu ku warramaya janalka 13aad ee Israa'il. Janalkan ayaa wariyay in qaar ka mid ah xubnaha qoysaska dadka laga haysto uu doonaya in ay uu kula hadlo gudaha Tel Aviv uu iska dhaga tiray, islamarkaana uu si deg dega ku raacay diyaaraddiisa. Tani waxay dhalisay in qoysasku ay ka daba qaataan diyaarad kale oo gaar ah iyagoo ka degay magaalada Washington. Arrintan ayaa wejigabax weyn iyo fadeexad caalamiya ku noqonaysa Netanyahu, sida ay ku doodayaan dadka xuquuqda aadanaha ka faallooda. Waxa uu markii hore iska dhigaya in dadka uu uga tegay Tel Aviv si xaaladda iyo baahiyaha ay qabaan uusan u dhagaysan, laakiin mar kale ayuu xaalad adag ku dareemayaa magaalada Washington. Dadkan ayaa xitaa is-hortaag ku sameeyey markii uu garoonku tegay, waxaana ay ku tilmaameen nin iska dhigatiraya dadka, islamarkaana shaqsi ka fakaraya siyaasadda oo kursigiisa gaarkaa wata. Netanyahu ayaa siyaasad adag oo maxalliya dareemaya, tan oo ka dhalatay fashilkii dagaalkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023 ka dhacay gudaha dhulka Falastiin ay leedahay ee Israa'il gacanta ku hayso. Laakiin hadda waxay u muuqataa in xaaladdu ay aada uga sii darayso. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa ra-iisul wasaaraha Israa'il iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inay wada kulmaan. Wadahadalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid xasaasi ah oo ku saabsan gobolka Geeska Afrika. Netanyahu ayaa wata malafyo waaweyn oo ay ka mid yihiin in dagaalada uu sii galo, islamarkaana Maraykanku uu siiyo taageero xoog leh, Trumpna uu noqdo nin garab istaagan Netanyahu si siyaasadiisa shakhsiga ah iyo weliba jiritaanka Israa'il loo badbaadiyo. Arrintan ayaa hadda waxaa si weyn wax uga qoraya warbaahinta adduunka. Haddaba ma kula tahay Netanyahu si uu u guulaysto in Trump uu ka dhaadhicin karo in Israa'il weli isaga uu sii maamulo, islamarkaana ajendayaalka Israa'il ay sii shaqeeyaan, xilli xitaa qaar ka mid a shacabka Maraykanku ay diidan yihiin Tallaabooyinka gaboodka ah uu geystay Netanyahu marka la eego burburka iyo baaxadda dhibaatooyinka ka dhashay dagaalkii sirsifaynta ahaa ee ka dhacay magaalada Gaza. Wixii soo kordha kulankan waynu eegi doonaa. Haddii aan ku sii socdo, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa shardi weyn oo xasaasi ah ku xirtay in wax xiriir iskaashi iyo diblomaasiyadeed ay la furto Israa'il. Tani waxa ay ku tilmaantay oo keliya inay qaadan karayso haddii Israa'il ay ogolaato jiritaanka dowlad Falastiiniyiinta Carabta ah ay leeyihiin. Arrintan ayaa khubarada Israa'iiliyiintu waxa ay ku tilmaameen rabitaanka dowladda Sacuudi Carabiya ee ku aadan dhisidda dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin inay tahay mid khatar ku noqonaysa jiritaanka Israa'il. Khubarada ayaa u soo jeedisay Netanyahu inuu joojiyo in arrintaasi uu kala hadlo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo haddii wadahadalkaasi la furo ay macnaheedu tahay Trump inuu yahay nin go'aanadiisu ay cadcad yihiin oo tallaabadaasi si deg dega ku hergelinaya. Haddii dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin la dhiso, waa maalintii uu bilowday burburka iyo dhammaadka Israa'il, ayay leeyihiin khubarada Israa'iiliyiinta ah. Laakiin waxaa cad inaan la iska indhatiri karin in caalamka uu ogaaday in la gaaray xilligii la dhisi lahaa dowlad Falastiiniyiina. Sidaasna waxaa odhanaya qaar ka mid ah dadka wax taxliiliya ee Carabta ah oo la hadlay qaarkood telefishinka lagu magacaabo Almayaadiin ee fadhigiisu yahay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah dowladaha ugu tunka weyna Carabta ee xiriirka sukola leh reer galbeedka uu Trump ugu horeeyo, waxaana ay bixiyaan dhaqaale xoog leh, taasi oo Israa'il ka xiri doonta ama ka ilaalin doonta rabitaankeeda ku aadan in xiriir diblomaasi ay la samayso dowladda Sacuudi Carabiya uu Maraykanka u qasbo. Laakiin taasi waxay muuqataa marka la eego kaalinta Sacuudiga uu Maraykanka uga jiro in Israa'il rabitaankeeda uu noqon doono mid aan suuro geli karin. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in aan la aqbali karin in haba yaraata ee shacabka ku nool magaalada Qasa la barakiciyo. Tallaabo kasta oo la isku dayo in shacabka Qasa magaaladaasi looga saaro waxay noqon karaysaa, baa layidhi, mid qalqalgelinaysa amniga caalamka, islamarkaana Bariga Dhexe sugnaan la'aan amni sii geli karaysa, taasi oo dhibaatooyin waaweyn horseedi karaysa oo lagu jahwareera, bay tiri, xallinta mustaqbalka soo socda. Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu adkaa ee ka soo baxaa dowladda Islaamiga ee Iiraan tan iyo markii lagu dhawaaqay in Trump uu soo jeediyay in shacabka ku nool magaalooyinka Qasa ama magaalada Qasa loo furo albaabada dalalka Jordan iyo Masar si halkaasi ay ugu guuraan, islamarkaana dhismo looga sameeyo magaalada Qasa. Tallaabada Trump uu soo jeediya ayaa loo arkay mid barakicin ah, waxaana madaxda waddamada Carabtu ay ku tilmaameen haba yaraatee taasi inaanay socon karin, waxaana qaarkood ay ku sheegeen aragti ah riyada dhaan dabagaalle, sida khubarada qaar ay wax ku falanqaynayaanba. Laakiin waxaa lagu xasuustaa dalka Iiraan inuu yahay dalkii ugu xooga badnaa ee garab istaagay Falastiiniyiinta xilliga ay ku jireen dagaalkii adkaa ee 15-ka bilood socday, oo maalmo ka hor uun lasoo gabagabeeya wejiga koowaad ee xabad joojinta, taasi oo maxaabiis badan oo Falastiiniyiina sababay in ay xabsiyada ka soo baxaan. Laakiin hadalkooda ayaan la ogeyn waxaa xilligan ku soo aadiyey xilli dowlado waaweyn oo Caraba hadalle ay soo jeediyeen aan weli wax jawaaba laga soo saarin. Haddii aan ku sii socdo wararka la xiriira Bariga Dhexe, dowladda Algeria ayaa madaxweynaha hogaamiye ee Tabon waxaa markii ugu horreysay uu soo jeediyey in ay muhiim tahay in Israa'il ay xiriir la samayso wadamada Carabta, laakiin marka ugu horreysa xaqa lagu leeyahay ay bixiso. Hadalkan oo ah kii ugu adkaa ee diblomaasiyadeed ee madaxweyne Carbeed uu jeediyo, waxa uu yidhi: innaga oo ogol in qaar ka mid ah dhulka Falastiin la qaato ayaan haddana aan doonaynaa inaan Israa'il la samayno xiriir diblomaasi, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya inay ogolaato dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo caalamka laga yaqaano, islamarkaana reer galbeedku ay meel mariyaan. Sidaasi waxa uu sheegay wargeys ka soo baxa dalka Faransiiska oo waraysi gaara uu siiyey Tabon oo ah madaxweynaha waddanka Algeria, isaga oo ku sugan caasimadda Algeris. Marka la eegana wararka Bariga Dhexe ee ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu joojiyey ergadii ka qaybgeli lahayd wadahadalkii wejiga labaad ee xabad joojinta dagaalka Falastiiniyiinta iyo u dhexeeya Israa'il.
Waxa uu ku tilmaamay marka la eego xaaladda uu damacsan yahay in aanu hadda u muuqan in xabad joojinta heshiisyada laga sii galaya ay sii degdegaan. Israa'iil ayaa qiimeyn ay samaysay waxaa la sheegay inay ku ogaatay in xabad joojintii la gaaray ay niyad dhis weyn u noqotay Falastiiniyiinta iyo kooxaha wax iska caabinta, taasina ay soo dedejisay in awooddii Xamaas ay dib u dhisantay. Lama oga in dagaal kale uu qaadi doono, laakiin arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'il Jenin iyo weliba Daanta Galbeed ee ka wado barakicin xoog leh oo dad fara badan oo Falastiiniyiin oo boqolaal gaaraya jeelasha dib loo geliyey. Dhinaca Qasana dad baa loo fasaxayaa, dhinaca Jenin iyo Difa Qarbiyana waxaa ka taagan in maxaabiis badan la qaado. Soo dhowaada taxliilka wararka ee adduunka iyo wixii ugu waaweynaa xilligan ayaan intaa ku koobaya. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Fadlan YouTube-keenna subscribe saar.